الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa maanta mar kale inoo bilaabanaya haddii Ilahay kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin oo uu lahaa Imaam Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Qudaama Almuqdasiyi. Kitaabkaanu marar badan aynu sheegnay. Ugu horeyn waxaa laga soo gaabiyey kitaabkii Imaam Ghazaali uu lahaa, Ixyaa Culumudiin. Mar kale Ibnu Jawzi ayaa soo gaabiyey oo u bixiyey magaca Minhaaj Alqaasidiin. Mar kalena waa lasii gaabiyey oo shiikan ayaa sii gaabiyey oo u bixiyey Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Afar rubuc ayaa shiiku kitaabka u qeybiyey. Rubci ugu horeysay wuxuu ahaa rubuci cibaadaadka, waynu kasoo baxnay. Rubuca labaadna wuxuu ahaa rubucii caadaadka ama mucaamalaadka bini aadamka qofku uu laleeyahay, waa inoo soo dhammaadeen, wax badan waa ka faa'iidaysanay. Haddana waxaynu gelaynaa rubuca saddexaad oo ah rubucu muhlikaat, dhaqamada ama akhlaaqiyaalka xunxun oo qofka halaajiya. Ugu dambayna wuxuu ku khutami doonaa rubucu almunjiyaat, waxyaalaha ama dhaqamada wanaagsan oo qofka badbaadiya. Kitaabu Sharxi Cajaa'ib Alquluub. Kitaabkan ugu horeyn rubucu muhlikaat wuxuu ku bilaabay kitaab uu bixiyey Kitaabu Sharxi Cajaa'ib Alquluub, quluubta cajaa'ibtooda iyo sida quluubta ay u shaqayso sharxid la sharxayo laga waramayo. Maxaa yeelay qalbigu waa qofka meesha, qalbiga waa qofku meesha uu ka dhinto ama uu ka noolaado. Marka quluubtu cajaa'ib bay leeyihiin, taasuu kitaabkan ugu horeyn uu kaga warramay, fasalo badanna wuu qaadan doonaa. Sheikhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, anna ashrafa maa fi linsaani qalbu. Qofka bini aadamka xubnihiisa waxa ku sugan xubinta ugu muhiimsan waa qalbigiisa. Qofka bini aadamka xubinta ugu muhiimsan oo jirkiisa Ilaahay ku abuuray waa qalbiga. Fainahu alcaalimu billah, maxaa yeele qalbigu waa meesha qofku Ilaahay uu ka yaqaan, alcaamilu lah, meesha Ilaahay dartiis ugu camal falo oo Ilaahay uu ku caabudo wey. Assaaci ilayh, Ilaahay xaggiisa qofku meesha uu ku aado oo Ilaahay ugu dhowaado waa qalbiga. Waalmuqaribu almukaashifu maa cindah, midka qofka u dhoweeya Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa waxa ana qofku uu ku ogaado. Mukaashafada suufiyadu marar badan waxaan sax ahayn bay ula jeedaan, iyo qofku maxaan ku leedahay qeybka inuu wax ka ogaado ama waxyaalka inuu daalacdo, laakiin macnahaas sax maaha. Qeybka Ilaahay keliya og subxaanahu watacaala. Marka meeshaan macnaha saxda waxa weeye qofka marka qalbigiisuna waa qalbi Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala, wax badan oo khayr ah ayaa Ilaahay ku ilhaaminaya subxaanahu watacaala. Wainamaa aljawaarixu, xubnaha kale, atbaacun, waxay atbaacu yihiin, wa khudaamun, oo ay khudamo u yihiin kuwo u shaqaynaya, lahu qalbiga. Xubnaha kale oo dhan qalbiga ayay atbaacu yihiin oo raacsan yihiin oo u shaqaynaya. Yastakdimuha alqalbu istiqdaama almuluuki lilcabiid. Qalbiguna wuxuu ugu shaqaystaa xubnaha kale oo jirka sida dadka boqorada ahi addoommadooda ay ugu shaqaystaan. Qofku macnaha addoonkii siduu ugu shaqaysto oo kale ayaa qalbigu xubnaha kale oo dhan jirka ugu shaqaysta oo isagay khudamo u yihi. Oo Nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi lqalbi mudqa, qalbiga waxaa ku sugan xubin yar, hadday hagaagto qofka oo dhan waa hagaagaya, hadday xumaatana qofka oo dhan iyo xubnihiisa o dhan waa xumaanaya. Markaa nabigu waa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam: alaa hiya alqalbu, xubintaasina waa qalbi. Marka qalbigu waa meesha qofka xukunta. Haddaad meel aadaysid, haddaad fadhiisanaysid, haddaad istaagaysid, haddaad hadlaysid, haddaad fikaraysid, wax kastoo qabanaysid, horta taladiisu qalbiga kasoo baxaysa, qalbigaa talinaya. Markaas ayaa xubnihii kale qalbiga taladiisii ku dhaqaaqaya. Waxun hadduu qofku Ilaahay caasinayo, qalbiga ayaa marka hore cisyaanka faraya. Hadduu Ilaahay adeecayo, qalbiga ayaa daacada Ilaahay faraya subxaanahu watacaala. Marka qalbigu waa qofka meesha laga xukumo. Qalbi hadda marka sidaa loo idlaaqo, hadee wadnaha ayaa loo yaqaan. Wadnuhuna isaga laftigiisa ayaa qofku uu ku fekeraa, oo Qur-aanka iyo xadiista Nebiga waxaan ka ogaanayna calayhi salaatu wasalaam wadnuhu laftigiisu inuu maskax leeyahay oo caqli leeyahay, oo haddii waa meesha qofka laga xukumaba. Waman carafa qalbahu carafa rabbah, qofka qalbigiisa yaqaan Oo qalbigiisa kontaroola oo qalbigiisa ka warhaya oo la xisaabtama qofka way qofka rabbigiisa yaqaana. Wa akharu nnaasi jaahiluuna biquluubihim wa nufuusihim, dadka badankoodana quluubtooda iyo nufuustooda jaahil bay ka yihiin oo waxba kama oga. Qofku isagoo qalbi Ilaahay u abuuray, haddana qalbigiisa war kama hayo. Qalbigiibaa siduu doona yeelaya, Ilaahay caasinaya, wax badan badan oo Ilaahay xarimay ayuu farayaa. Qalbigiisa marka wax xukumo talana kuma laha, warna uma hayo. Wallaahu yaxuulu bayna almari wa qalbi, Ilaahayna wuxuu kala teedaa qofka iyo qalbigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kala teedaa, oo sida Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala. Qalbiga iyo nafta iyo ruuxda iyo caqliga culimadu qaarkood way kala duwaan, oo ruuxda oo kale badanaa waxay yidhaahdaan waa waxa qofku uu ku nool yahay oo jidhkiisoo dhan ku jidha, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: yasaluuna can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Xubin kastoo qofka jidhkiisa way ku jidhaa ruux, sida guri markii nal laga shido nalka kulligii u gaaraya oo kale. Marka qofku dhintana waa midda qofka ka baxaysa ruux, taa iyada ruux baa la yidhaahdaa. Naftuna waa wax qofka Ilaahay ku abuuray oo meesha hawada raacda wey, oo qofku maxaan ku idhahdaa sifaadka uu ka leeyahay, ama sifaadku ha noqdeen ama sifaad maxaan ku idhahdaa wanaagsan ha noqdeen. Qalbiguna waa xubintaa wadnaha la yidhaah, oo isagana wax badan ay isugu imaanayaan, oo naftii iyo caqligii iyo wax badan bay yidhahdaan culimadu ayaa qalbigu xukumaa, isagoo isaga hoos imaanaya. Wallaahu yaxuulu bayna almari wa qalbihi, Ilaahayna haddii uu doono qofka iyo qalbigiisu kala dhex galo, oo macnuhu waxa weeye waxaynulatu isagaa ku fasiraya kala dhexgalka Ilaahay kala dhexgelaya qofka iyo qalbigiisa waxa weeye an yamnacahu min macrifatihi, Ilaahay inuu u diido qofku inuu Ilaahay yaqaan oo Ilaahay u aqoonsado oo Ilaahay u caabudayo, iyagoo muraaqabatihi, qofka qalbigiisu inuu noqdo mid Ilaahay ilaalinaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo wuxuu Ilaahay raallikaa ku dadaalaya inuu noqdo ayaa Ilaahay qofka ka leexiya. Ilaahayna ma dulmine qofkaan, isagaa markii hore macaasi maalin looga waayo, oo qofku markii isagu uu doorto xumaanta ayaa Ilaahay u daayaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu, markii iyagu ay iisheen ayaa Ilaahay sii iilay subxaana wa tacaala. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, Allah waa fiir kuwa daalimiinta ah uma siyaadiyo waxaan khasaaro ah. Qofku markuu daalim noqdo oo qalbigiisa uu maamuli waayo oo qalbigiisa uu xumaado oo cisyaanka inuu Ilaahay caasiyo uu doorto, Ilaahay waa u daayaa subxaanahu wa tacaala. Famacrifatu lqalbi wa sifaatuhu aslu diini, asaasu dariiqu asaalikiin. Qofku qalbigiisa inuu yaqaan oo ka waray iyo tilmaamaha qofka qalbigiisu uu leeyahay diintaba iyada u asala. Waa meesha qofka haddii ama Ilaahay uu ka adeeco ama Ilaahay uu ka caasiyo waa qalbi. Marka diintaba waxa asal u ah waa qofku qalbigiisa inuu ka warayo iyo tilmaamaha qalbigiisu uu leeyahay. Sidoo kale asaasu dariiqi saalikiin, kuwa jidka Ilaahay ay ugu dhawaanayaan raacaya, midka asaaska u ah wey, oo meesha qofku Ilaahay uu ka adeeco ama Ilaahay uu ka caasiya qalbiga wey. Asaasu dariiqi saalikiin, saalikiin wuxuu ujeedaa waa dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, jidkooda meesha asaas ku ah wey qalbiga. Faslu fii madaakili ibliisa. Halkaana wuxuu kaga hadlaya fasalkan kooban Ibliisku meelaha uu ka soo galo qofka qalbigiisa. Qofka qalbigiisa Ibliisku waxaa jira wadooyin uu usoo maro oo qalbiga markaas uu hantiyo, oo qofka qalbigiisi uu noqdo qalbi shaydaan xukumo, maadaama wadooyinkii albaabadii shaydaanka usoo marayay aanu iska xirin. Fasalka marka wuxuu ku sheegayaa Ibliis meelaha uu ka soo galo ama wadooyinka uu usoo maro qofka bini aadamka qalbigiisa. Iclam, ogow buu yihi shiikhu, ana alqalba biasli fidratihi qaabilun lilhuda. Qalbigu asal ahaan sida Ilaahay u abuuray mid hanuunka aqbalaya oo khayrka u diyaaro. Marka horeba qofka Ilaahay u abuuro Fitra ahaan, macnaha abuurtiisa Ilaahay wuxuu ku abuuraa inuu yahay qof xaqa iyo hanuunka u diyaara, oo xaqa ayuu u diyaar yahay, u dhow yahay, iyo xumaanta iyo baadinimada xaqa uga dhow yahay. Oo waa tii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof walba la dhalo diinta xaqa abuu ku dhasha. Markaas kadib labadiisa aaba hadday yahuud yihiin, iyagaa yahuudi ka dhiga; hadday nasaaro yihiin, iyagaa nasaaro ka dhiga; hadday majuus yihiin, iyagaa majuus ka dhiga. Ilahayna Qur-aanka wuxuu yiri: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Dadka marka hore marka qalbigooda Ilaahay wuxuu ku abuuray mid xaqa iyo hanuunka u diyaara inuu qaato. Biasli fitrati, waa abuurkiisa asal ahaan Ilaahay wuxuu ka dhigay qaabil lilhuda, mid hanuunkii aqbalaya iyo khayr. Hase yeeshee, wa bimaa wudica fiihi min ashahwati waalhawa, qalbiga waxyaalaha kaloo Ilaahay uu ku abuuray oo ah shahwada, inuu adduunkii jecel yahay, iyo hawada, oo hawadu haddee waa meesha qofka uu ka dhumo, oo qofka hadduu xakamayn waayo waxa xaaraanta oo dhan wixii Ilaahay xarimay u jiida, oo laftigeeda qalbigaa laga xukuma. Marka wuxuu yidhi, waxaa haddana waxa Ilaahay qalbiga uu dhex dhigay oo ah shahwada qofku uu jecel yahay adduunka iyo waa inoo keeni doonaa, iyo hawadiisa inuu raaco uu jecel yahay, maailun can dalik, taasa waxay ka leexisaa qalbigii fitradii iyo diintii xaqa ahayd oo toosnay. Waa kan marka qofka qalbigiisa lahaan wuxuu abuuray isagoo xaqa iyo diinta iyo daacada Ilaahay u diyaara iyo islaamnimo. Haddana qalbigii waxaa kaloo Ilaahay uu ku abuuray imtixaan ahaan shahwa, qofku adduunka iyo wixii Ilaahay uu xarimay uu jecel yahay, iyo inuu hawadiisa raaco. Marka marar badan hawo raacnimada iyo shahwadiisa qofku inuu raaco ayaa qofku waxay ka leexisaa hanuunkii iyo xaqii qalbigu inuu qaato oo diyaarka u ah. Saas u jeeda. Watadaaruju bayna junday almalaa'ikati waashayaatiin daa'imun, iscayrsiga qofka ay isku cayrsanayaan qalbigiisa oo isku haystaan labada ciidan oo ah ciidanka malaa'igta oo qofka iyagu xaqa faraya oo xaqa ugu yeeraya, iyo ciidanka shayaadiinta, in qalbiga qofka biniaadamka ay isku haystaan, daa'imun mid joogta ah. Waa ka macnaha qofka qalbigiisa khayrkii iyo sharkii waa isku haysta, labadaasaa ku dagaalamaya. Waa ka ciidankii shaydaankuna wuxuu rabaa meel kale inuu ka tuuro, malaa'igtii iyaguna waxay rabaan qofka qalbigiisa wax wanaagsan, qofka qalbigiisa inuu raaco. Marka labada ciidan ayaa mar walba qofka biniaadam qalbigiisa isku haysta. Ilaa an yanfatixa alqalbu liaxadihima, ilaa labada ciidan midkood qofka qalbigiisa uu u furmo. Waa labada ciidan qalbiga isku sii haysan mayaan. Marka mid baa marka dib u adkaanaya oo qofku qalbigiisa u furay, ama ciidanka shaydaanka u adkaanaya oo sharka la doonayay, ama ciidankii malaa'igta khayrka la doonaya u adkaanaya, oo fayatamakana markaas ciidankaa u adkaaday qofka qalbigiisa oo qalbigiisa u furay ayaa qofka qalbigiisii makinsanaya oo degaya, wayastawdina, oo markaas qalbigii wadan ka dhiganaya, guri ka dhiganaya. Wayakuunu ijtiyaazu athaani, kii labaadna macnaha ciidankii kale oo laga adkaaday, mararka qaarkood qalbiga inuu soo marana waxay noqonaysaa ikhtilaasan. Ikhtilaas waa dafid yar, qofka mar uun qalbigiisa maxaan ku idhahday isbedel uu ku yimid wax laga dafo. Oo macnuhu waxa weeye, aayadduna way noo soo caddayn doontaaye, qofku qalbigiisa haddii khayrku uu adkaado iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo waxa wanaagsan oo shaydaankii laga adkaado, mararka qaarkood bay dhacaysaa in shaydaankii uu saameyn ku yeesho. Waana midda keentay qof caabida oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ka cabsanay mararka qaarkood inuu dembi ku dhaco. Oo hadda Qur-aanka in badan baynu ku aragnay toobadda maxaa loo jideeyey? Qofkii muuminka ahaayo fiicnaa ayaa dembi ku dhacay. Marka qofkiiyo wanaagsan oo qalbigiisu khayrka uu makinsaday oo khayrka uu degay oo Ilaahay caabudayo, caabid ah, ayaa mararka qaarkood shaydaanku wax ku darsanayaayo, dembi ku tuuraya. Qur-aanka in badan baa Ilaahayna ku sheegay. Dhinaca kalena qof shaydaankii qalbigiisa uu degay, waa gaal, shaydaankii baa ka adkaaday, mararka qaarkood wax khayr in lagu arko waa dhici kardhaayo, oo wax bixiyaho hadal wanaagsan ummadda anfacaya inuu ku yidhaahdo oo waka waa dhici kara. Marka taasi waa ikhtilaas, waa wax un qofka mar un gudbaya wayo ku dhacaya.
Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi, min shari lwaswaasi alkhannaas, ile suuratu birabinaas. Waxyaalaha Ilaahay uu ina faray in Ilaahay ka maangala waxaa ka mid ah shaydaan dadka waswaasinaya. Alkhanaas waxa weeye gabanaya. Marna qofka muuminka ah oo Ilaahay xusayo, cibaadaduna khayr ka badan, inuu waswaasiyo isku dayayo, laakiin goortu Ilaahay xuso waa gabanaya, waa cararaya. Waa ka marka suuraddan lafteeda waxay daliil u tahay qofka qalbigiisa khayrku uu makansaday oo khayrku uu degay oo daacada Ilaahay ay degtay, mararka qaarkood shaydaanku inuu waswaas ku yeelan karo. Waa kaas Ilaahay yidhi alwaswaas alkhannaas wa huwa alladii idaa dukira Allahu khanas. Shaydaanku waa midka Ilaahay marka Ilaahay la xuso ayuu gabanaya oo maxaan ku idhahday uu dhuumanaya, waa cararaya qof hadduu Ilaahay xuso. Waidaa waqacat algafla inbasat. Qofku hadduu Ilaahay hilmaamo oo qalbigiisa Ilaahay cabsidiisu ay ka maqanta, Ilaahay aan xusayna, marka inbasata, qalbigii waa ka faa'iidaysanaya. Markaa shaydaanka firfircooni buu ka helayaa, waa ku faafaya, waa ku shaqaysanaya. Walaa yadrudu junda shayaaiini min alqalbi ilaa dikru llahi tacaala. Shaydaanka ciidamadiisana qalbiga kama cayriyo Ilaahay xuskiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Oo shaydaanka ciidamadiisa waxaa qalbiga ka cayriya waa markii qofku Ilaahay uu xuso oo salaad buu tukanaya, Qur-aan buu akrinaya, Ilaahay buu caabudaya, adkaartii buu akrinaya, astaqfirullah, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, nabigu ku salinayaa, waa cararaya markaa shaydaanka. Fa inahu shaydaanku laa qaraara lahu maca dikr, meel Ilaahay lagu xusayo sugnaansho iyo joogitaan uu jooga uma sugnaanin. Markii qofka Ilaahay uu xuso, shaydaanka iyo ciidamadiisii way cararayaan, markaas way dhuumanayaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.